Buugga la yidhahdo saasoo kale markaa xeerka Ciisaha ayaa saasoo kale waxaan doonay in la ii keeno, in badan baa sugo, markaa waa la ii keenay. Waxyaabaha ku yaalla iyo waxa laga soo dhambalay iyo xeerka dadka lagu salaynayo iyo dadka waxa lagu dhaqayo, waxaasoo dhan baa ku yaalla walaalayaal. Si wanaagsan baan u tafadiroon soo akhriyey, waanan ku celceliyey cutubka 86 waxa ku yaalla. Marka laga hadlo walaalayaal markaa dhaxalka, haddii markaa kaasoo kale ninku xoolihiisa ka dhinto, gabdhaha waxba lagama siinayo. Wuxuu yidhi markaa ninka buugga qoray, gabdhaha waxa wax loo siin waayey, gabadhan reer kale ay galaysaa, xoolahana reer kale ayay u geynaysaa. Haddii ninka markaa gabadha dhalay keligeed gabadha uu dhalo oo markaa rag meesha laga waayo, waxa dhaxalka xoolaha qaadanaya ilmaadeeradeed, iyadana waa la qadinayaa. Bal waxyaabaha meesha ku yaalla dhegaysa walaalayaal. Rabbi maxaa looga cabsan waaya subxaana wa tacaala? Waa la soo qoray, waa lagu keenay, waa lagugu dhaqayaa, sankaa lagaa gelinaya, waana lagugu dalaynayaa. Qodobka walaalayaal 118 118 isaguna wuxuu sheegayaa, uu weliba markaa tilmaamayaa qofka markaa laba kitaablaha ah. Laba kitaablaha ma taqaanaan? Laba diimoole weeye walaalayaal. Laba diimood buu haystaa. Qofkaasi hadduu gaaloobo, xeerka reerka waxba ma yeelayo, waa la dhaqmaya, waa la soo dhawaynaya, waa la saasoo kale markaa waa la dhalayaa, gabdhahana waa la siinayaa. War diinlaanta halkaa laga wada waa maxay walaalayaal? Ummadda waxaase diin looga dhigaya kitaabkii markaynu tuurnay ayaa kutub laynii keenay, reer hebel way ku dhaqmayaan, iyaga ayaa xeer looga dhigayaa, waana lagu gaaloobaya, ilaahayna waa laga fogaanaya subxaana wa tacala walaalayaal. Qodob saas oo kale cutubka 119 isaguna markaa wuxuu sheegayaa, ninku hadduu nin fuulo uu qoomaluud sameeyo, ninka la fuulay maasoo kale abaalgud baa la siinayaa. Abaalgudka la siinaya waa maxay? Ninka waxaa la siinayaa 50 halaal, ninkii fuulayna ganaax baa markaa laga qaadayaa. Oo ninka hadduu fuulay isagaaba raalli ka ahaayeen, isagaaba dabadiisa u dhigtay oo markaa siiyey xeerka, markaa haddana halkaasa lagu qorayaa. War ummadda sida loo lugoynayo iyo sida ilaahay looga fogaanayo, qaala Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka cabsanay walaalayaal. Abubakar haddaynu soo qaadanno, waktigii Abubakar waxa dhacay qoomaluudkaasaa dhacay. Abubakar waa soo qaqabtay oo waa markaa dab uu ku riday. Cali ibnu Abu Taalib niman sidaasa markaa ayaa loo keenay, isaguna waa gubayba. Cabdullaahi ibnu Subayr isaguna raggaa waa gubayba. Hishaam binu Cabdilmalik isaguna markaa waa gubay. Nimanka sidaa markaa khulafadii u samaysay baa diin laynooga dhigayaa. Buugta sidaa la samaynaya jaamacadaheenna lagu dhigi, oo taasoo kale iskuulladeenna sekondariga lagu dhigi, oo ilmahaynu u tago ayaa markaa xeerka lagaga qori, markaasaa walaalayaal markaa lagu jilaynaya. War waxaasee diin laga dhiganayaa. Ummadda haddii xaqa loo sheegi waayo, ilaahay lagu xidhi waayo, ummaddu way baadiyoobaysaa, balaayana way ku dhacaysaa, cudurana way iman doonaa, ciqaab ilaahayna wuu soo degdegayaa. War waxaa raalliga ka noqonina ilaahay aan ka cabsanno, allana aan u toobad keenno. Dadka sidaa samaynayna waa walayn.